Soomaaliyeed igu xiran meel kastoo joogtiin, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaaha naga aqbalo 30-ka beri ee aan soo soonnay, kuwo loogu dembi dhaafo, naarta looga xoreeyo, raxmad Ilaahay ku hela Ilaahay naga dhigo. Ciid mubaarak. Fiidiyogan hadda aa arkaysaan, macnaha waxaa rabaa inaan idinku tusiyo isbedelka gobolka Banaadir inuusan ahayn 5 sano ka horsaan ama xitaa 3 sano ka horsaan muusan ahayn xaalka, oo aan kala jeedo saacadan hadeertaan magaalada aad joogno waxa weeyaan 7 saac oo habeennimo. Suuqyada ugu waaweyn ee maarketyada ugu waaweyn way furan yihiin, Juba, moolasha iyo Xayaat, dhammaan suuqa Bakaaraha oo laga kala xaroon jira maqribkii, habeenkii 8 saac oo habeennimo haddaad tagtid waa la adeegana, waa la joogaa. Xitaa habeenkii 5 saac, 6 saac, 7 saac jaam waayo. Sida maalintii jaam uu u yahay habeenkiina jaam uu u yahay. Taas marka waxay daliil u tahay in ammaanka dalka xoogaa, alxamdulilah, sida hore inuu ka fiican yahay, isdhexgalka bulshadana sida hore inay ka fiican tahay, oo ah dadku haddiisan ayagu dee isdhexgelinin oo wax la kala iibsan oo aan lasoo bixin, waxaanoo dhan ma dhici lahayn. Magaalada marka hadda habeen iyo maalinba way shidan tahay. Keliya waxaa ka dhiman gobolka Banaadir, ani fikir ahaanteyda, waa nidaam nadaafad. Bimacnaa nadaafadda haddii 100% laga dhigo oo gobolka Banaadir nadaafadiisa xoogga la saaro, wallaahi adduunka meelaha ugu qurux badan oo kamid noqonaya. Lianna annaga hadeertaan waxna haysto oo aan nadaafad darro ahayn ma jirto. Dhulka Ilaahayna siiye waa dhul caracad ah. Wadamada kale oo dhan waa aragteen, dhul caradan oo kale haysta ma jiro. Dhulka caracadka ah daarihii laga dhiso ama guryaha laga dhiso, laamiga hadduu dhisan yahay, nadaafadna uu haysto, uu isu soo saaraya, dhul qurux badan oo noqonaya. Laakiin dhulka cara madowga ah, daar kastoo laga dhiga caradaasay u madooda u madoobaana, ileen boorkeedii baa gaaraya. Almuhim, dal Ilaahay waana siiyey, Ilaahay ha noogu deeqo kuwo ku raaxaysto, manaafacaadkiisa hela, ka faa'iideysta, Ilaahayna uga mahad celiya inaan noqono. Waxaa kasoo tagay Jubba, hadda waxaa joognaa Xayaat. Moolashan waaweyn wax badan waa lagu faa'iiday, sababtoo ah xilli kasta ee aada u baahatid adeeg ama wax, meesha keliya oo aa hubtid inaad heli kartid waa meelahan. Waxaa laga yaabaa magaalada meelaheeda kale ama dukaamada weyn ama subermarketyada waaweyn laftirkooda inay xiran yihiin oo 6 saac wixii ka dambeeya la xiro, laakiin meeshan saacad kastoo aa u baahato waa diyaar, waa xaadir, waxaa rabtidaa ka heli kartaa. Marka xoogaa waxaa aragnaa adiga isbedel oo dhanka amniga iyo dhanka isu socodka ah. Ilaaha uga mahad celineynaa. Waxaan codsanaynaa ama aan rajeyneynaa in nadaafadda lagu daro. Aniga siiba nadaafadda aada u wataa. Wallaahi magaalada wasaqaa lala socolaya, laamiyada qashimaa iska yaalo, iska tuuran, qof walba wuxuu rabo meeshuu rabo dhigayaa, isla xisaabtan ma jiro, nidaam iyo kala dambeyn dhanka nadaafadda ah waa zero. Taas haddii wax laga qabto oo nadaafadda dalka wax laga qabto, 100% magaalada Muqdisho bilicdeeda way soo noqonaysaa. Nadaafadan wax looga qaban karo waxay tahay shacabka in lagu ganaaxo qof walbo qashin haddii hortiisa lagu arko in ganaax lacageed laga qaado, kii tuurana sidoo kale ganaax laga qaado. Waa mahadsantihiin.